Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu isagana halkaasi gaaro madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Inkastoo madaxdaas ay halkaasi uga qayb galayaan shir goboleedka IGAD, haddana sida ay sheegayaan diblomaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa samayn doona isku daygii ugu dambeeyey ee uu ku doonaya in Soomaaliya iyo Kenya ay ku xaliyaan muranka badda si wada xaajooda. Shabakadda Sirta Media waxaa loo xaqiijiyey in IGAD oo isticmaalaysa Ururka Midowga Afrika, gaar ahaan Komishinka Amniga iyo Nabadda, in labada madaxweyne ay halkaasi ku wada yeelan doonaan kulamo qarsoodi ah. Kulamadaas ayaa waxaa sidoo kale gadaal ka riixaya safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa. Farmaajo ayaan cidna kala tashan qorshaha ah in uu wadahadal gaar ah la furi doono dalka Kenya. Dhanka kale, ugu yaraan 50 hogaamiyayaal siyaasadeed oo ka socda waqooyiga Kenya ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan caleemasaarka Jubbaland dhammaadka isbuucan. Wafdiga ayaa ka koobnaan doona guddoomiye, guurti iyo xubno ka tirsan baarlamaanka kana soo jeeda Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera. Subaxnimada Sabtida ayaan hogaaminayaa wafdiga, ayuu Ducaale u sheegay mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho, isaga oo aan faahfaahin ka bixin magacyada ku jira liiska hogaamiyayaasha ku wehelin doona wafdigiisa. Wafdiga waqooyiga Kenya ayaa ku biiri doona hogaamiyayaasha kale ee Soomaaliya ee ka kala socda xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horeeyey Shariif Sheekh Axmed ayaa galabta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu heliyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare. Wufuudda Muqdisho waxaa ka horeeyey wafdi kale oo ka socday dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhowr sharci dejiyayaal gobol. Madaxweyne Deni ayaa waxaa wehelinayay hogaamiyihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Deni wuxuu yidhi dadka reer Puntland way ku faraxsan yihiin kuna taageerayaan hoggaanka ay doorteen, kaasoo Jubbaland wax badan ka bedelay. Madaxweyne Deni ayaa yidhi ma ogolaanayno in xakamaynta hawada loo adeegsado hub siyaasadeed, waana lagula xisaabtamayaa madaxda federaalka, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Wuxuu ka jawaabay dhacdadii 2 isbuuc ka hor lagu xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga celiyey xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Dhacdadan ayaa dhalisay dib u habeen siyaasadeed oo weyn iyo isbahaysi suurtagal ah ka hor doorashooyinka 2020 ee madaxweynaha. Labada wufuudba waxay soo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo guushii doorashada kadib ay ku loolamayaan madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ka hadlay lacag gaaraysa 18 milyan oo lagu sheegay warqad ka soo baxday hanti dhowrka guud ee qaranka in lagala baxay khasnada dowladda, walow uu dib ka beeniyey maanta. Wasiir Bayle ayaa sheegay in aysan jirin lacag sifo qaldan uga baxday khasnada dowladda, isla markaana ay dhammaan liisgaraysan yihiin ilaha kala duwan ee lacaguhu ay ka soo galaan dowladda Soomaaliya. Bayle ayaa ku eedeeyey hanti dhowrka qaranka in aanu wax xiriir ah la soo samaynin si uu wax ugu weydiiyey lacagaha, wuxuuna ka dalbaday inay ka wada fadhiistaan arrintaasi si uu ugu soo bandhigo diiwaanka lacagaha ee wasaaradda maaliyadda dalka. Hadalka wasiir Bayle waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye oo maanta magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta uu sheegay in warbixintii uu shalay soo saaray oo ku saabsaneed warbixin sanadeedka 2018-kii si qaldan loo fasiray lagana been sheegay warbixintiisa. Warbixintii aan soo saaray dad dana gaar leh ayaa si gaara u fasiray, kuma jirin lacaga la lunsaday, ayuu yidhi Afgooye mar uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Hanti dhowrka oo sii hadlay ayaa yidhi adduunka oo dhan ayay ka jirtaa markii warbixinada noocan oo kale ah la soo saaro in si qaldan loo fasirto lagana faa'iidaysto. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta in ay warbixinta u akhristaan si dhammaystiran. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo darajada sareeyo guuto u dalacsiiyey Maxamed Cali Bariise ayaa wareegto ugu magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sareeyo guuto u dalacsiiyey Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxa uuna u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey sareeyo guuto Maxamed Cali Bariise iyo sareeyo guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir inuu Alle u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala. Wareegtada madaxweynaha oo salka ku haysa dadaalada joogtada ah ee sare u qaadista tayada tababarka iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida ayaa dhaqan galaysa laga bilaabo maanta oo Talaada ah 10-ka bisha Oktoobar 2019. Taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa bedelay taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaasi oo loo magacaabay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, halka taliyaha ciidanka dhulka uu bedelay Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya Fahme Axmed Nuur ayaa la sheegay inay Muqdisho ku xiratay wiil lagu magacaabo Mahdi Cabdiraxmaan Raajis oo ka soo jeeda reer Raajis oo ah reer caan ah oo Banaadiri ah, sida ay sheegeen qoyskiisa. Wiil la dhashay Mahdi iyo hooyada dhashay Mahdi ayaa muuqaal ay soo dhigeen barta Facebook ay ku sheegeen in Mahdi uu muddo 6 bilood ah u xiran yahay Fahme Axmed Nuur, isla markaana aysan jirin cid wax ka qaban karta wasiiradda oo awood u sheegatay. Mahdi iyo Fahme Axmed Nuur ayaa la sheegay inay isku haysteen guri uu ka dhintay aabihiis Cabdiraxmaan Raajis oo dhaxal ah, balse wasiir Fahme ay awood u sheegatay oo ay dhaxalkii ku qaadatay. Qoyska ayaa sheegay in Fahme ay u tahay Mahdi eedo, inkastoo aysan caddeen inay xagga dhalashada eedo ugu tahay oo ay aabihiis la dhalatay iyo inay ugu noqotay xagga xididka oo aabihiis uu ka dhintay. Fahme ayaa la sheegay inay ku andacotay in Mahdi uu qoraal aflagaada ah oo iyada ka dhana uu soo dhigay baraha bulshada, taasi oo aan si rasmi loo xaqiijin karin. Hooyada dhashay Mahdi ayaa muuqaal lasoo dhigay Facebook aad ugu bariday Fahme inay wiilkeeda u soo dayso, isla markaana maadaama ay yihiin reer Baraawe aysan awood u sheeganin. Mahdi ayaa lagu soo waramayaa inuu xabsiga ku xanuunsan yahay oo uu ku dhacay cudurka dhiigkarka. Qoyska reer Raajis ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda ka codsaday inay u cadaalad falaan Mahdi Cabdiraxmaan Raajis. Waxaa maanta magaalada Kismaayo gaaray madaxweynayaashii hore, xildhibaano iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxda iyo wafuudda ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Caleemasaarka kadib ayaa waxaa ka dhacaya magaalada Kismaayo shirar kala duwan oo dhex maraya madaxda halkaas isugu tagtay. Shirarkaas ayaa looga arrinsanayaa mustaqbalka dalka iyo sidii dalka looga badbaadin lahaa Farmaajo iyo kooxdiisa. Sida ay sheegayaan warar hordhaca, waxaa la diyaariyey nuqulkii shirka wadaxaajoodka ee dhex maraya madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Farmaajo ee halkaasi isugu tagtay, kaas oo faahfaahinaya qaabka loo wajahaya dhibaatooyinka ka sii daray ee dalka Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta qaybta ka ah abaabulka samaynta isbahaysiga siyaasadeed, waxa aan weli go'aan rasmi ah laga gaarin in isbahaysiga loogu dhawaaqo magaalada Kismaayo iyo in shir wadatashi oo loo dhan yahay lagu qabto magaalada Garowe asbuucyada soo socda, kaasoo si buuxda baaqiyo loogu soo saari doono laguna aas-aasaya isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la magacaabi doonaa xoghayn kaas oo diyaarinaya qaabka loo abaabuli lahaa shacabka Soomaaliyeed, isla markaana si joogto ah loogu wargelin lahaa beesha caalamka. Si kasta oo ay naqataba, waxaan shaki ku jirin in awooddii siyaasadeed ee dowladda Farmaajo lasoo afjaray, taasi oo keeni doonta in hoggaanka masiirka dalka uu noqon doono mid la wada leeyahay oo ummadda ka wada dhexeeya. Beesha caalamka ayaa lala wadaagay qorshaha guud ee isbahaysiga iyo gaar ahaan kaalinta uu ka qaadanayo go'aanka gaarista aayaha dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay kuna dhiirigelisay in mucaaradka dowladda uu si nabadgelyo ah ku sameeyo isbeddel degdeg ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyada oo wafdiga madaxweynaha aad loogu soo dhaweeyey halkaasi. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee Bole ee magaalada Addis Ababa soo dhaweyn heer sare ugu sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Itoobiya uga qayb galaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo maalmaha soo socda ka furmaya dalkaasi, isla markaana ay ka qayb gali doonaan madax kala duwan. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ku sugan madaxda dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa in uu la kulmo madaxda kale ee ka socota waddamada Afrika kana qayb galaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay la wareegto guddoomiyenimada ururka IGAD, waxaana xilkaasi qaban doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo kala wareegaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilkaasi haya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya xubno ka tirsan xisbigiisa Himilo Qaran ayaa goordhow u dhoofay magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale safarka ku weheliya guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wafdigan ayaa waxa ay ka qayb gali doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo. Waxaa kasii horeeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagana ka dhoofay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayagoo kusii jeeda magaalada Kismaayo. Wafdiga Xasan Sheekh ayaa waxaa ku jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xisbiga uu hogaamiye ee Nabadda iyo Horumarka UDP. Magaalada Kismaayo waxaa saaka gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana horey ugu sugnaa madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Safarada xubnahan ayaa imaanaya iyadoo gabi ahaanba ay fashil ku soo dhammaatay xayiraadii duulimaad ee dowladda federaalka saartay magaalada Kismaayo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.